Nabagaana may ka du'aysaday haddii saxiixa ka sugnaatay us naftiisa lanki Ilaahu ad kajeel ijeelaysi eri ma eray: Allaahumma acdinaa xubbuka wa xubbu man axabbaka wa xubbu man yanfacunii xubbuhu cindaka weeri. Allaahumma Allahew acdinii isi xubbuka jeelka isi, wa xubbu man axabaka lanki adi jeelan ijeelaysi, wa xubbu man yanfacanii xubbuhu cindaka lanki orooda xubbiga ana jeeladi orooda ii anfacaason ijeelaysi eri.
Mas'uuliyiin ka tirsan Ahlu Sunna Wal Jamaaca, odayaasha dhaqanka, mashaariicda caanka iyo qaybaha bulshada Koonfur Galbeed ayaa ka qayb galay xuska siyaarta Sheekh Kuulow oo ka mid ah culimaa'idiinta Jamaacadda Qaadiriya ee lagu siyaarto magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Boqolaal ka mid ah Qaadiriyadii goobta ku sugneyd ayaa soo bandhigay dikriga Alle. Sheekh Ibraahim Kuulow oo ka mid ah mas'uuliyiinta Ahlu Sunna Wal Jamaaca ayaa ka sheekeeyay taariikhda Aabbe Sheekh Kuulow iyo in la qabto xuskan muhiimadda ay leedahay.
الحمد لله وثناء لله والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين صلوات الله وسلامه عليه. يقول الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. إخوتي في الله، hadal gaaban ya meedhka jeediyaan sidii geeka may roogne ziyaaradii sayidinaa wa sheekhinaa wa murabbiinaa Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Sheekh Xuseen ziyaartiisa roogna, sheekhaas oo liinkasaaye aw Sheekh Kuulow raxmatullaahi calayh. Marka Ilaahay idiin shay sheekhaas karaamaad iyo haddii un hadda walaka kooban ern irii roogna eeda ninka dheeradaas lan yacrifu ahluhu lankii kasaaya kase, lankii kasaaya kase, lan Ilaahay jeel, rasuul shay ni jeel, ummado Naba Maxamed ni jeel, oddoome Ilaahayna an dulqaadadaw, maskiin e eed iyo eed yaaban lewahay. Sidii eebbareed waman lam yukhriq laam yukhraqa lerey lan ciba lan caadada wal ku baxsan us unsuubin wal caadada ku baxsan usun maysiyaw. Adduunyo ma fadaan, ehelshii mahayn, guri ma dhisidaan, baabuur ma gadadaan. Ana may hube maalin maalmaha kumid e gabalkan wan hata surugna idiisa hayti maalin maalmaha kumid e waqtigii Cabdullaahi Yuusuf haytay 50 milyan oo madaasay haanshadiyo ka dhegan oo si lahansheenay lahangadii lahansuubi gaalkansuubi e iyo surunkun unte unoo fafadhina ninkisheeni lanko Shee Ibrahim la rawa sheeni lanko madaasay hang hildhibaane hildhibaane luguraaw ee sheeni 50 milyan bacdiyeeda ay timeeli malku gaan 50-kii milyan meelalka dhammaay yah. Taas may daliilangataa ini us adduunyada unku lahayn bani aadam badanna unku suurta galaan yah. Marka lan ahlu mukaashif e wahay wala usi sheegay hoobun hadda wala sheegan er odoon badan oo unrumaysadaan yala arage, odoon badan oo unrumaysadaan yala arage. Wala una kulukulungni wal Ilaahay subxaanahu wa tacaala le una kasaaw yacrifu ahlulfadli dulfadl yalere ahlu fadle maylay kasey lan ahlu fadle lay kase dadkun inturoog ahlu fadli kasen yoba ahlu fadle eh inamaa yacrifu alfadlu liahli lfadli dulfadli. Marka yoo naftitiyoba ahlu fadle eh. Shaacirkii caarifun billaahi haay eed Ilaahay inku obsadaay Muxamedulbuusiri laraay hanung nabaga ammaani ma yaray: waidaa sakhara alilaahu unaasan lisaciidin fainahum sucadaau yari.
Waidaa sakhara ilaahu, Ilaahay hooba sakharo, unaasan qoom sakharo, lisaciidin lan dhuroowi liin sakharoon ada aragda, fa innahum ayoye asucadaa'u haani dhuroowe mayo eh. Madaas may tilmaamay? Asxaabu rasuulillaahi yaa tilmaamay. Asxaabu rasuulillaahi hadda hooba war salliya bilerselere, allaahumma salli calaa sayidina Muhammadin wacalaa aalihi wa saxbihi mayla inti qiyaamo ku dhagaawun saleeli gure, fa innahum sucadaa'u. Marka alculamaa'u warasatul ambiyaa'i, owliyada Ilaahay, dadka muxibiinta eh yoona saas oo kaleeta yo Ilaahay jo injeelade, lankiyo jeeladoona Ilaahay injeelade.
Sidoo kale waxaa ka hadlay guddoomiyaha odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed.
Ilaahay may warsadaanaha weliga inta la kuxusahay in Ilaahay loxodo yaftiinka waala masilada Ilaahay fududaay. Antigeeka intaa ku qayb galayna dembajo Ilaahay dhaafa, kan waalidkagan Ilaahay dhaafa, anti inta ku kulantay cudurrada hayta Ilaahay caafiya.
Ugu dambeyn waxaa warbaahinta la hadlay Sheekh Mawlid Sheekh Maxamuud oo ka mid ah culimaadudiinka Ahlu Sunna Wal Jamaaca ee siyaarta aga yimid magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya.
Dadka ayuhannaas haddii la yidhaayo, saddex qaybood buu u kala baxaya: gaalo, munaafiqiin, mu'miniin. Ilaahay annaga firqatulmu'miniin buu naga dhigay. Taas ayaa nicmo badan leh. Awooddaasna annagu awood aan leenahay maahane, waa awood Ilaahay nagu mannaystay, Ilaahay caddiyo uu noogu deeqay weeye. Maxaa yeelay gaal iyo munaafiq Ilaahay agti derajo kuma leh. Waxa Ilaahay agti la hadlayo: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha waltandur nafsun maa qadamat liqadin, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illaah, waman yafcal dalika faulaa'ika hum alkhaasiruun, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha wakunuu maca asaadiqiin, yaa ayuha aladiina aamanuu ina min aswaajikum wa awlaadikum caduwan lakum. Waxaa la leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa dadka mu'miniinta. Gaala kuma jidho, munaafiqiinna kuma jirto. Gaalada iyo munaafiqiintu wax Ilaahay agti derajaa kuma leh. Munaafiqiinta calaamadooda waxaa lagu garanayaa salaaday kula tukanayaan, waa kula soomayaan, laakiinse calaamo weyn bay leeyihiin: nebigay necab yihiin, Ilaahay bay necab yihiin, ahlu islaamku inuu hoos u dhacay necab ay hoos u dhacaan bay rabaa, ahlu kufriguna kor uu noqdo. Waa munaafiqiinta. Ilaahay qur-aankiisa munasilkaa buu nooga sheekeeyey: idaa jaa'aka almunaafiquun qaaluu nashhadu innaka la rasuuluullah, wallaahu yaclamu innaka la rasuulahu, wallaahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun. Day Nebi Maxamed baa saatan ugu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa uga digey intaan iyo in ka badan oo munaafiqiinka ee nabiga salafkiisa ku tukanaysay, oo Cabdullaahi binu Saloole uu hogaaminaya, madaxu yahay ra'iisulmunaafiqiin. Soo maa fahmin? Saasoo ay tahay, iyadoo lifitnatin diin la dhowrahayo baa waxaa la yidhi: yaa ayuha nabiyu jaahid ilkufaara waalmunaafiqiin. Yaa gaalada la jihaad, bisayfi kula jihaad, waalmunaafiqiinana kula jihaad, bilisaani carabka kula jihaad baa la yidhi.
Khalid Cabdi Ibraahim, muuqbaahiyaha caalamiga Sahal Cable TV, magaalada Baydhabo.